Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa la filayaa inuu ka dhaco shir u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkan waxaa shir guddoomin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waxaa looga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga, xaaladda ay ku jirto dalka oo ay ugu horeyso dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka soconaya qaybo ka mid ah koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale shirka waxaa looga hadli doonaa arrimo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka, sida Soomaaliya looga qaban lahaa doorasho qof iyo coda, iyo sidoo kale muranka xooggan ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ayaa looga hadli doonaa, iyo sidoo laga yeelayo maamulada Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland, kuwaasoo xilligan mucaarad ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, horeyna u diiday shirar ay qabatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha ay madaxda ay ka wada hadleen, laakiin xogo hoose iyo sidoo kale warar hordhaca aan helayna waxay sheegayaan in guud ahaanba shirkan lagu soo hadal qaadi doono xaaladii siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga iyo sidoo kale muranada u dhexeeya dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ahay Nuurdiin Shardi, halkan waa Kaab TV.